Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta booliiska federaalka iyo dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb loogu sameeyey taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo hogaaminayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, oo ay weheliyaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Matabaan, Nuur Cilmi, oo isna halkaasi dhowaan loo magacaabay. Dhalinyarada Dhuusamareeb oo kulankan soo agaasintay ayaa taliska cusub ee booliiska Dhuusamareeb la wadaagtay sida ay diyaarka ugu yihiin la shaqaynta laamaha amniga, islamarkaana ay usoo dhaweynayaan saraakiisha cusub ee loo dhiibay hogaaminta booliiska caasimadda, sida ay goobta ka sheegeen gudoomiyaha dhalinyarada caasimadda Calas Cabdinuur Bare iyo qaar ka mid a xubnaha kale ee dhalinyarada.
Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaanuna dhalinyarada caasimadda ama meel kale ha nooga yimaadaan oo marti ha noo ahaadaan ama kuwa hore u jooga ha ahaadaane, inaan si buuxda idinla shaqeyno oo idin garab istaagno horumarinta caasimadda iyo ka shaqeynta howlaha noo yaalla ee quseeya dhalinyarada iyo booliska iyo dhammaan wax allaale wixii karaankeenna ah. Waan idinku soo dhaweyneynaa.
Inaan wada shaqayno, shaqadiina laydiin soo magacaabay iyo mas-uuliyadda guud inaan, maxaanku idhahdaa, idinkugu duceyno. Dee markii position, maxaanku idhahdaa, bulshada ka dhexeeya la isku magacaabo, waxa uun dadka la shaqeeya ama wada shaqayntu dhex maraysaa waa intaan iyo in lamida. Inaad adinkuna ku dhiirataan inaad, maxaanku idhahdaa, ubaxan aad wax ka muudsatiin maskaxdooda iyo, maxaanku idhahdaay, fikirkooda, adinkana dhiirigelin ay idiin noqotaan, wax wada qurxino insha Allahu tacaala. Si gooniyahan isku baran doonaa.
Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha booliiska Matabaan, ayaa dhalinyarada caasimadda ku ammaanay kaalintooda la shaqaynta booliiska iyo garabsiinta laamaha kale ee amniga.
Waa inay iska warqabaan dhalinyarada iyo saraakiisha booliiska iyo dhammaan ciidamada, waa inay iska warqabaan, isku xiran yihiin, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Siduu tali Maxamed Xasan u sheegayba, waxaa galabta gogasha noogu dhigteen waa dhalinyaranimo. Annaga waxaan ka midnaha dhalinyarada.
Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa tilmaamay in kulamada noocan ay qayb weyn ka qaadan karaan kala warqaadashada bulshada iyo booliiska, taasi oo saamixi karta in laga hortago dhagarta cadowga ku doonayo inay ku dhibaateeyaan shacabka.
Khiyaar waan ka qabnaa. Waxaan diyaar u ahay aniga ka shaqsi ahaanteyda dhalinyaradu inay iiga dhawaato dadka kale, inaan noqono ul iyo diirkeed insha Allahu tacaala, hal maskax iyo hal fikir iyo hal ul oo isku duuban inaan noqono. Aniga shakhsi ahaanteyda un diyaarsana insha Allahu tacaala. Wax kasta ee deegaanka horumar u keena, hadday amni tahay, hadday bilicda magaalada tahay iyo hadday wax kasta oo horumarka keenaan magaaladan, insha Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan iska kaashano cawo iyo maalin iyo saaci rabta ha noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa idinkana waad ka muuqataaba, waad ka dhabaydan idinku, annagana insha Allahu tacaala kale shakhsi ahaanteeda aad inaad igu arki doontaan u malaynaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.